Asalaamu calaykum asxaabta, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta. Qodobada caawa miiska inoo saaranna waxaa ka mid ah bilaabashada World Cupka iyo ciyaaryahanada aan isleenahay waxay u baahan yihiin in si gooni ah isha loogu hayo. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa kooxaha ugu cadcad ee loo saadaalinayo inay hantaan koobkan. Yaan isleenahay waa ay qaadi karaan Golden Bootka ama gooldhalinta? Sidoo kale waxaan faaqidi doonaa kooxda dark horsega noqon doonta ee tournamentigan, City, oo si xoogan suuqa ugu jirta, 120 milyan oo ay ka gudbiyeen faraska qadka dhexe ee kooxda Nottingham oo laga soo diiday. Marumba in Tonali iyo Elliot Anderson ay isla rabaan inay xagaagan keenaan Itixaad. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Real Madrid oo kaga guuleysatay saxiixa Bernardo Silva naadiga Barcelona. Barcola iyo Matheus Fernandes arrimaha kasoo kordhayna sidoo kale waan isla eegi doonaa. Islo, soo dhawow, World Cupka waa bilowday.
Waa dhawaay saaxiib, aad waa mahadsantahay. World Cupka waa bilowday, xaloo bilowday, inkastoo bunbuunintii badneed oosan lahayn, laakiin wadankii martigelinayay Mexico lagu furay iyo sidoo kale South Africa. Marka sidii la filayana waxa waaye Mexico badisay oo 2-0 ku badisay. Rikoor xitaa waa ka dhacay. Waxa World Cup ugu horreeyay, kulanka ugu horreeyay saddex roose la qaatar waa noqotay. Marka shaatiro badan halkaas waa ka dhacday, inkastoo kulanka intiisa kale iska booran ahaa, laakiin inta ugu badan World Cup hadda waxa waaye caawa hadda Canada hadda dheelayso, ayadana kamid ah wadamada macnaha ee martigelinaya oo lagu bilaabay. Sidoo kale Mareykanka ayaa lagu furi doonaa. Marka habeen walba waxa waaye wadamada martigeliya saddex wadan maadaama ay yihiin mid mida lagu bilowbi doonaa.
Inta badan World Cup mar group stageka sida caadigaaba waxaa waaye xiise gooniya ma lahan. Kana waa ugu sii daran yahay hadda dadka Africa jooga oo kale, even Yurubta xataa waqtiyada dhibaato xoogana ka jirta daawashadiisa oo kale. Hadda xaloo kale kulankii oo Mexico lagu furayay xoogaha ka daawaday, kii kalena waqti xunoo soo galayaba oo salaad subax agagaarkeeda soo galaya. Marka highlightska arkay, labada koox badiyaan, laba koox ay u qalantay ahaayeen oo ayagaa ka performance fiicnaa Mexico iyo South Korea.
South Korea mataqaana heerta ma daawan, highlightska arkay, laakiin ciyaartooyga wada liliil dhaha kubadda waalana dhelaya. Marka silas ku xidhaa mid oo number 6 watay oo ka dhex dheelaya, Fatina Fatina oo socodsiisay waa fiir 29 sano jir waaye iyo kuwa weer ku dheelaya kubadda waalana. Nimankan jaagna alaabtii Arsenal ama sabkiis iyo fatashiraya.
Foorgacaddi dheereed.
Waa ragacanay dhaliyeen, sabtis kale xataa madaxay dhaliyeen, waa laga diiday, laakiin nimankana banooni tumaayay waxa waaye kamadaari haayeen.
Strengthigoo saas niman dhaadheer oo waxa waaye oo set pieces ku tashanaya. Soo sheeg, waa taqaanaa ninkii dheelaayo, laakiin goolka oo lagu barbareeyay gool waaliyo ahaa, bortieriga iyo difaacyada sida loo jiifiyey. Nimanka South Koreaanka niman caadiya maaha. Waxaan rabaa, Islo, inaan ku weydiiyo, maadaama World Cupkan uu yahay 48 xul oo markii ugu horeysay tirada intaas la gaarsiiyo, dadka qaara ku wareersan, ma sidii hore kooxaha group stageka uga soo baxayaan tiradii ay kasoo bixi jireen, ma waxaa iska bedelay? Bal dadka u bidhaami bal.
Niyo shabaqa, World Cupkan sa ogtahay waxa waaye waa lasoo badiyey, wadamo badan oo magacyada aadan maqlin wax walbaa ku jiro. Meesha waa lasku yimid, 48 xulaa ku jirto, waa 12 group waaye oo min afar ah. Marka 12-kaas group marka u fiirisid, group walba caadi soo baxaysa, horta min labaa soo baxaysa oo gudbaysa. Haddana min laba markay soo gudubto, 12-kaas group sideed ka mid ah fursad waxay haystaan kaalin saddexaad oo lagu soo baxaya. Marka afar group marka laga reebo, inta kale waxaa soo baxaysa min saddex kooxood soo baxaysa, min saddex xul, taasoo noqon doonto inay soo bixi doonto 32 xul. Marka World Cupka awal markaa naqaan group stage marka laga baxa 16-ka loo gudbi jiray. Hadda laakiin World Cupka markii group stage laga baxa roundiga 32 loo gudbaa, hal round dheeraada kusoo manaa kusoo kordhay, taasoo keeni doonta marka xulal badan inay soo bixi doonaan. Marka xulal keeni doona aad u yaraan doonaa, mar haddii lagu dhahay xul walbaba, group walba waxaa kasoo bixi doonta ilaa saddex xul marka laga reebo afar group keliya.
Waa hagaag. Waxaan rabaa, Islo, inaan ku weydiiyo, sidaa ka warqabtid World Cup walba marka uu dhammaado ama inta uu socdo, indhaha tiimamka aaday ugu maxaa la lahaa ugu jeedaan oo waxay rabaan inay kasoo kalumaystaan ciyaartooyda performancega fiican sameynaya. Iyo marka adi ahaan yaa is leedahay hadda ciyaaryahanada indhaha in lagu haayo mudan summerkan hadda xagaagan lagu jirana kooxo waaweyn u dheeli kara oo maxaa la indhaha ay ku haayaan?
Niyo shamaqo, horta footballka sidii hore ma ahan. 2014-kii wixii ka dambeeyey evolution xoogaa waxaa dhacay footballka. Awal waxaa jirta World Cupka waa lagu tashan jiray xidig in laga soo saaro ama stars xidiga la aqoona soo baxa kooxda fan. Micnaha magacyo badan aan aqaana, waxay World Cup walba wadada kasoo bixi jira laga qaadan jiray. Hadda laakiin 2014-kii wixii ka dambeysay waa yaraadeen. Sababta waxay tahay already kooxaha hadda xogtii waa hayaan, daatada iyo meel walba ciyaaryahanka soo 16 sano jira, 17 soo jira, 15 soo jira, adduunka dacladeeda meesha ka joogtidba macnaha waa joogtaa. Hadda Arsenal markay Gilberto Silva ay kasoo qaadanaysa World Cupkii 2002-dii markuu kale ma jirto, qof walba hadda waa lala socdaa.
Marka inta horta wax oo macnaha surprise ka dhici doonto World Cup in lagu qiimeeyo horta waa yaraan doonaa. Hadda data iyo xog iyo wax walba lasdabageli doonaa. Hadda sidii hore ma noqon doonto saasoo taa, laakiin xidig waxaa jiro oo da' yar. Hadda barnaamijka waxaa xoog saari doonaa kuwa la yaqaan hadda maahan oo macnaha qof walba yaqaan, laakiin xidig waxaa jiro oo hadda soo baxayo oo isleeyahay nimankan waxbaa macnaha laga filan karaa. Aan barnaamijka waxaa jira qofka ugu horeeya waxay tahay horta nin Gilberto Mora la cunugan waxa uu dheelaa Mexico dheelaa, waa 17 jir, waa qofka ugu yar World Cup-ka sanadkan ciyaari doona, waa 17 years oo jira, attack midfielder oo ciyaara. Weli horyaalka oo wadankaas Mexico ka ciyaara, laakiin dadka indhaha lagu hayo ku jira oo isleeyahay ninkan the next big thing waa qaabku ciyaara Pedri camal ogyahay, inkastoo attack midfielder number 10 oo ciyaara, laakiin kubadda ku raaxaysto xoogaa indhaha iyo soo jiidashada loo kala ninkaas. Marka galbi cunugan World Cup-ka kadib haddii koox weyn qaadato ama Yurub oo macnaha haddaysan koox weyn qaadan, xataa horyaalada shanta Yurub oo shanta horyaal ugu weyn haddii loo soo qaato, macnaha iguma noqon doonto surprise ugu noqon doonto. Yar kale waxay tahay yar waxaa jiro horyaalka Bundesliga ka ciyaaraa, Hoffenheim oo ciyaaraa, xulkiisana Ivory Coast waaye. Waxaa la Bouzoma Tora, 20 sano jir waaye, left winger oo ciyaaraa booska left winger. Saa ogtahay shan boqol sanadkan macnaha waxaa ka jirta abaar badanaa ka jirta, kooxa badan raadinayo suuqa ciyaartooyda la helana waaye. Marka ciyaaryahan kale waa asna isha lagu hayo, 20 jir waaye. Sanadka hadda Bundesliga waa wacdareeyey, hadda xulkiisa kuleetay in line up heli doono waa adagtahay, laakiin haddii World Cup kasii wacdareyn qofka kale oo la qaadan karo waa. Yar kale waxaa jirta oo Victor Munoz lahaa oo la yidhahda Newcastle ku dhow inay qaadato. Wuxuu ka ciyaara horyaalka Leo ka ciyaara Spain, xulkana waa ciyaara asa naftigiisa. Yarkaas markaa u fiirisid 22 sano jir waa, dadka oo soo baxaya dadka ugu weyn las dhihi karo waaye yarkaas. Labada kooxood oo macnaha ku xifaaltama adduunka, Barcelona iyo Real Madrid, labada academy waa soo maray. La Masia ku soo baxay, kadib hadda Real Madrid. Real Madrid hadda waa Osasuna ka qaadatay oo waxaa loo lacag 6 milyan 6 milyan camal looga qaatay. Sanadkaa meesha soo wacdareeyay. Hadda Newcastle hadda ku dhow hadal ku jirta hadday qaadato waaba kaas, haddaysan qaadanina qof kale wacdara dhigi doona. Waa garab orod badan waaye, wadanka hadda laga qaatay camal uu ogyahay, gambiisuun xoogaa sii leeyahay, qofka indhaha lagu hayo waaye. Yar kale waxaa jirta Ayub Bouaddi lahaa, qadka ciyaara Lille, Moroccan waaye. Hadda Morocco qaatay, inkastoo Faransa under two under yar yarka dhan Faransa uu ciyaaraya hadda, laakiin World Cup markuu bilaabo rabay waxa waaye wuxuu doortay Morocco doortay. 19 sano jir waaye, dadka indhaha lagu hayo ku jira naftigiisa, qadax u ciyaara booska number 6 iyo sideedka, waxa loo yaqaan hybrid, waa labada boos buu ciyaari karaa. Banooni jiidashada iyo timaha marka aragtid qaabkiisana Guendouzi kugu soo dhaca asa naftigiisa. Marka dadka indhaha lagu hayo waa oo World Cup-kan laga yaaba inay ka wacdareeyaan. Waxaa kusoo gabagabeyn doonaa cunug lahaa Ibrahim Maza, waa Algerian, u ciyaaray Leverkusen, 20 jir waaye. Waa ninkii bedelay Florian Wirtz. Florian Wirtz markii Liverpool laga aruursay lacagtii, yarkaan ay soo qaateen lacag weliba 15 milyan camal ay soo qaateen. Hadda koox badan ay indhaha ku haayo oo Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham iyo koox badan oo Premier League ay indhaha ku haayo. Marka wacdare kale haddii uu sii dhiga oo World Cup-ka uu ka wacdareeyo, waxa waaye dadka oo u badan tahay waaye World Cup kadib koox weyn inuu ku biiri doono. Marka yarkaasi number 10 waa ciyaari karaa, left winger waa ciyaari karaa, marka qaarka xitaa gudaha waa soo gali karaa. Arsenal hadda marka isku hor yimaad xitaa waa xoogaa aad oo noo dhibay. Marka dadka indhaha lagu hayo ciyaartoy kale oo fiican waa jiraa. Marka bir Diomande oo kale hadda oo Liverpool raadinayso already lacagtiisana 100 milyan iyo waxaas kasii badan tahay, walaakin xagga dadka hoogaa hoose oo kale waa dadka indhaha lagu hayo intaas hadda aan
Hadda midkaas Ayub Bouaddigaas oo kale ani waa arkay highlightskiisa, xitaa waa daawa, top talent waaye. Weliba go'aankoo qaatay inuu xulkiisa Morocco aado waxa waaye go'aan saxan oo ahaa, because Faransiiska waa taqaanaa dee chance fiican iyo exposure fiican maka heli lahayn, daqiiqado fiican maka heli lahayn. Marka inuu xagga aado waana u badan tahay in summerkan oo koox weyn qaadato. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maadaama hadda bilowday, yaa is leedahay favorites waa yihiin oo hadda top three-gaaga ee koobkan hanan kara? Maxaana ku sababeynaya oo aa ku siinaya?
Niyow, horta koobkan hadda markaa fiiriso Opta iyo meelo u badan Spain horta hadda loo saadaalin waa ayadaa favorite-ka, maadaama European champion ay yihiin, kubadda cadar ay soo bandhigeen iyo maal iyo balaayo ay wataan, xoogaa inta ugu badan Spain loo wataa. Ani laakiin xoogaa isma dhahayo, waa ka duwanaa dhankaas. Marka dadkani favorite-ka ah waxaan gelinaa Faransiiska kow, Bortugiiska ciyaartoy waa haystaan laakiin chemistry-gooda ka shakaysanaa iyo Cristiano Ronaldo weli line up u ah, laakiin markaa u fiirisid khadkooda dhexa iyo difaacooda iyo xoogaa waxaa malaysaa waqtiga ugu fiicnaayeen oo la dhihi kara Bortugiiska ciyaartoy haystaan hadda ay ku jiraan. Midka kalena waxay tahay waxaa isku haystaa Argentine iyo Ingiriiska. Argentine weli jabhadoodii waa isfahamkoodii iyo weli waa ka dhexeen, waa dagaalamayaan, iyo Ingiriiska ninkan Thomas Tuchel wuxuu keensaday yaa systemkii aan rabo kusoo bixi kara alaabtii magaca iyo ninkan waa wacdiray iyo kooxiisa ugu fiican yahay waa kusoo tagay. Hadda alaab oo keensaday, labada garab geesay ku dhagayaan. Ninkii maxaa lahay Harry Kane guduhu soo galaa sida Bayern u dheelaa kor u dheelaa, kadib garbihii gees ku dhagay tobankaas soo waxsana.
Xoogaa system ka muuqda hadda Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyba, hadda tournament ugu dambeeyay Euro oo kale, inkastoo final ay gaareen, system haddana ma lehen hadda, laakiin system ay leeyihiin. Marka ani waxaa isleeyahay marka saddexdaas xoogaa Faransiiska, laakiin xoogaa fikrad ugu weyn aan siinaa.
Ha, ma ani xataa Faransiiska kula qabaa. Waxaa waa talentiga Faransiiska joogta, inkastoo ayaga laftirkooda duwitareegooda uu saas ahayn, laakiin talent wise waxaa waaye xulka ugu adag oo isku depthiga xataa oo tayada iyo tirada.
Shaki laakiin difaac iyo weer wax gaara horta ma jiro.
Ha, marka Spain sidoo kale Portugiiska, ana waxaa dhihi lahaa Ronaldo hadda ciyaarihii oo diyaar garowga oo kale qaabka uu ciyaaraya, haddii uu ciyaaro line up laga dhigo, meeshaas minus inuu ku noqon doono. Inkastoo ana hadda Ronaldo fanna waa ahay, laakiin waxaan kula talin lahaa haddii qaabkanba uu bandhigiisu uu yahay in last 20 minutes camal Ronaldo laga faa'iidaysto oo Ramos soo bilaabo, markaasoo kale jaaniskooda aad u fiicnaan doonaa.
Niyo waxaa laga yaabaa laakiin Ronaldo asig inuu isgartameen oo jirkiisa markuu dareemo, niyo okay, Ronaldo iyo primekaada matid nine macnaha week in week out 90 minute ma ciyaari kartid, xulkan experience kusoo kordhi, kooxda markay ku baahan tahay soo galo, mari qarka lagu soo bilaabo, mari qarka geedaha laga keena, macnaha role noocaas oo kale inuu qaato mana, laakiin role oo prime Ronaldo camal ah in asaga naftigiisa maxaa laga qaato waa wax adag.
Qaabka uu asaga u samaysan yahay iyo mentalitygiisa iyo aan u suurtagelinayn, macnaha iyagoo ku jira Ronaldo aan u suurtagelinayn asoo jooga in uu keeb galo, laakiin go-aankaas waxaa iskale iyo ka dhaadhicintiisa in laga dhaadhiciyo tababarahoo kale, in ama lagu soo bilaabo waqti earlyna la bedelo ama gadaal in laga keeno. Laakiin Ronaldo haddii timeka ugu badan uu garoonka uu kugu jiro, bandhiga aragnay hadda diyaar garowga World Cupka uu sameynayana, haddii uu saas uu World Cup ku bilowdan dhibaato inteeda la egay leedahay. Weliba hadda dad badanaa gambaro ugu fadhiyo Messi fans oo adi aa ugu weyn tahay. Marka waa arki doonaa Faransiiska, Spain, Portugiiska, xulalkaas waa
Brazil inay wacdareys macquul ma tahay Brazil, maadaama hadda waxaan laga filayno qof walba isdhaweynayo nimankan?
Brazil waa laga yaabaa, laakiin ani ma isdhahayo hadda favorites oo top five favorites xataa meelahaas camal inay soo galaana laga yaabaa. Hadda banooniga wax ugu weyn oo la fiiriyo waxaa waa chemistryga kooxdan intay isla soo dheesho oo kale, qaabka isku fahmayaan oo kale. Haddii Spain iyo ii sheegay Faransiiska oo kale cabaar isla soo dheeleen, Portugiiska saas oo kale golden generation ay ku jiraan. Marka laakiin xulalka kale waxaa waaye yes, talenti badanaa ku jira, laakiin meelo kala duwanaa laga keenay. Inay labadan bil ay isla joogaan ama bishan oo World Cupka isla joogaan inay isfahmaan xoogaa waxay qaadanaya waqti ay qaadanaya, laakiin still waxaa waaye chance fiican ee haystaan. Yaa is leedahay gooldhalinta oo World Cupka wuu qaadi karaa?
Niyo goolalinta World Cupka ani laba qof aa isleeyahay niyo, ama Mbappe iyo Harry Kane, labadaasaan kala saari lahay, labadaas anigu badinaya 70%.
Top three golden bootka oo World Cupkan ii sheeg haddii uu dhaho, yaa dhihi lahayd?
Golden Bootka top 3 walaa haddii ay dhahdid, an waxaan gelin lahaa isle horto Haaland, laakiin shakiga aan ka qabo xitaa inkastoo xulkiisa meel aan u wado, group horta wuxuu ku jira hadda adigoo ku jira already, waa Norway iyo Senegal iyo Faransa isku group waaye. Groupkaas hadaa gool dhalinaysa xitaa hal ka badan inaad kooxa ka dhalisa ku shaqshaqada xoogaa waa macnaha waa adkaan doontaa. Marka Haaland oo kale inkastoo ama teedkiisa iska furan yahay, Haaland ahaan waa kusoo geli karaa, Harry Kane, Mbappe, saddexdaas is leeyahay top 3.
Niyo World Cup horta inta badan ma dhacdo in ciyaaryahan aanan gaarin xulkiisa meelaha ugu dambeeya late stageska finalka oo kale inuu qaado. Way dhacday, hore u dhacday. Hadda Eusebio oo kale oo Portugiiska wuu qaaday asagoo semifinal meelahaas uu gaaray aan umaleynaya, ilaa iyo quarter final miyaa, ma xasuusto. Sidoo kale James Rodriguez oo kale asaga laftirkiisa wuu qaaday isagoo quarter final meelahaas oo ku haray aan umaleynaya. Marka ma dhacdo, laakiin marmar waa laga yaabaa. Hadda Haaland oo kale waa dhihi kartaa hadda hadduu xamaasho oo kale xulkiisana uu xoogaa ilaa iyo quarter finalka uu gaaro oo kale, meelahaas oo kale.
Haddana hadda hal wareego dheerin waa lagu soo daray sooma 32-da?
Hal wareego dheerin waa lagu soo daray. Marka you never know, waa kula qabaa ani. Hadda Mbappe oo kale kii hore asaa qaaday, sideed gool uu ku qaaday, kanna team
adag haddii qof qabsanayna Harry Kane ay la tahay.
Ah, team adagna uu ku jiraa oo ilaa iyo finalka tegi kara, ilaa iyo at least some final meelahaas tegi kara haddii shock uusan dhicin. Marka asiga iyo Harry Kane iyo Haaland waa kula qabaa in ay noqon karaan dadka uga cadcad ee golden bootka. Dark horse, koox aan la filayn oo hadda dadka aysan wax badan ka filayn, balse adiga u aragtid inay tournament fiican qaadan doonaan.
Niyo laba xul waaye. Labada xul waxay tahay waa Norway oo hadda Haaland aan ka sheekeynayni iyo Japan.
Labadaas xul aan isleeyahay dark horse oo noqon doona. Norway hadda waa World Cup ugu horreeya ay ciyaaraan muddo 30 sano ku dhow, 1998 ugu dambeysay. Hadda World Cupkan laakiin si xaraka leh kusoo baxeen oo weliba ay wacdareeyeen. Marka u fiirisid micnaha qaabka qualification ay kusoo baxeen, si xaraka leh. Ninkii maxaa la dhahaa, Haaland goolashiisa ka wadanaya, Odegaard naftigiisa intaasoo dhaawacan kooxda asa caawinta hogaaminaya, Nusa iyo xoogaa isfaham inuu micnaha ka dhexeeya umalaysaa. Yarka Atletico Madrid xitaa keedka sii fadhiya, inkastoo mari qaarkii si Haaland lasoo ciyaarsiiyey. Difaacooda xoogaa yar levelka sare ahayn, laakiin ase team ahaan hadda inay isku fahmaan umalaysaa. Norway ana waxaa isleeyahay dark horse sanadkan dadka wacdarada dhigi doono ee ku jirtaa. Iyo Japan. Japan ayagana waxaa mar walba kubaddeeda dheelaan qaabkooda, inkastoo hadda xoogaa dhibaato waxayse dhaawacay soo gaaray. Maxaa la ninkii Endo ahaa dhaawac ku seegay, Tomiyasu dhaawac ku seegay, xoogaa dadkii micnaha oo la yaqaana ku xiisan, laakiin mar walba ay helayso kubadda ay dheelaan. Macalinkooda xitaa, inkastoo uusan macalin magacahan weyn ahayn, kubadda wuxuu dheelaa levelka soo dheelaa, qaabka wax usoo diyaarinaya, qaabka u raacanaya, qaabka weliba pressing qaabka u sameynaya, bonus usoo dhisanaya, isku dhufsanaya oo kale. Marka Japan iyo Norway waxaa isleeyahay dark horse-ga. Marka Norway aan siinaa.
Weliba Japan hadda gameka ugu dambeeyay ee diyaar garowga way soo wada badiyeen shantii game ugu dambeysay. Ingiriiska ku jiray. Haddii aa xasuusatid World Cupka hore, group adayga ku jireen Spain iyo waxay isku dareen umaleynaa Jarmalka, haddii aan qaldaneen, mintuwana uga badiyeen. Koobkaas xitaa dark horse ay ahaayeen. Marka Japan waa kula qabaa. Ani waxaa kusoo dari lahaa laba xul oo kale oo sida Morocco kale. Morocco tii hore ilaa iyo waxay gaareen semifinal, ciyaartooydiina weli way haystaan oo ciyaartooydii intooda badan majoritygooda.
African hadda finaalka kii laga qaaday.
African finaalka laga qaaday. Marka ayagana dark horse fiican ay noqon karaan oo surprise package-ka oo tournamentigan ay noqon karaan.
Weliba ciyaartoy fiican haysa hadda dhexdooda marka u fiirisid, hala Bawaadigaas iyo cunug kale oo inan la cunugan hadda oo World Cupkaas oo cadiray oo number 8 ka dhilaya iyagaas hadda dhibaato ku aaday xilliyadan oo wax walba dhibaatada lahaa baan xilliyada hore dugsiga lahaa, isla markaa wax weyn hadda filaad World Cupkaas siduu cadiray
Wallaahi khatar waa soo u raaxaysanaya, kalsoonida ka muuqata waa wax kale waa.
Cabdi ka dhaawacmano garabkaas irka Cabdi oo soo waa soo jabsan lahaa Ismaaciil xitaa.
Senegal sidoo kale ha ayada laftirkeeda surprise way noqon kartaa, meel fiican ay gaari kartaa.
Waa si fiican u haystaan.
Senegal meel fiican ay gaari kartaa.
Underperformka wax macnaha hadda oo haddaan kusoo gabagabeyno wax laga filanayo oo laakiin dadka oo disappointment ku ridi doonto oo macnaha performancegooda hadda oo hypeka iyo marka tournamentka eegaan kala duwanaan doonta. Waxaan isleeyahay dadka waa macnaha waa yaabi doonaa Spain. Waa Spain oo hadda favorite-ka ah oo koobka dadka loo saadaalinayo ay hadda aad u weyn tahay. Ani laakiin sanadka waxaan isleeyahay maadaama European champion ay yihiin oo dadka wax badan ay ka filooyin hadda, laakiin taasoo kale ma dhici doonto. Ani Spain waxaan dhahaa quarter final inay dhaafi doonto ila maahan meesha ugu fiican ay doonto.
Waay Waay, maxaa ku sababeene?
Waa ku sababeynaa Spain hadda physical ahaan World Cupkan qaabka ay ku yimideen shape-kooda fit ma ahan. Ciyaartooyda ugu muhiimsan Suuriya labada garab ay ku duulaan, labada garabba fit ma ahan. Xitaa ilaa hadda ma aysan dheelin kulamadan isku diyaarinta. Waa Yamal iyo Nico Williams waxaa lagu soo wada ayagoo aan fit ahayn oo macnaha kulamada dambe xitaa kulanka koowaad xitaa inay tagi doonaan hadda weli loo malaynaa. So garbihii wax ku shaqshaqaayeen markaa u fiirisid koobkii had oo Champions oo Euro, labadii garabba macnaha full fit ma ahan. Footballkan waa taqaanaa, fitness wax muhiim waaye. Xitaa haddii xitaa kulamada aad kusoo laabatid, shaabkaaga inaad ku noqotid waa adag tahay. Qadka dhex markaa usoo laabatid, Rodri oo markaas wacdareynayo oo sanadkaas Ballon d'Or qaatay, hadda Rodrigii hore ma aha, neefti ma aha, dhaawaciisa on off waaye. Mikel Merino naftigiisa oo qualificationka top scorer xulka ah oo goolasha ugu badan u dhaliyay, fitnesskiisa waa taqaanaa, ilaa hadda Arsenal February ugu dambeysa ciyaar uu dheelo. So marka u fiirisid fitness issue levelka ay ku imaanayeen, waxaa malaysa xoogaa inuu hooseeyo ciyaartooy. Marka dadkaas oo hadda Yamal iyo Nico Williams haddii la waayo, garbaa waxaa soo fuli karaa lagu leeyahay, maxaa la dhahay, Ferran Torres oo kale ama yarkan hadda aan ka hadlayna Munoz oo kale. Levelka xoogaa waxaa malaysaa difference qofka oo booskaas buuxi lahaa oo kale inuu waxyaa. Marka aniga fitnesskooda, inkastoo ay historygooda iyo macalinkooda aad isku aaminsan, laakiin jir ahaan waxaa isleeyahay Spain koobkan uma diyaarsan. Marka hadday quarter final gaaraan, anu waxay la tahay nasiib leh, inkastoo hadda ayaga favorite ay yihiin.
Anigana waxaa isleeyahay Portugiiska. Sababta aan Portugiiska ku leeyahay, golden generation ay ku jiraan. Haddii tababaraha oo go'aan geesinimo leh uu qaadan waayo oo manage gareyn waayo daqiiqadaha oo Ronaldo uu siinayo oo kale, ciyaartooyda xataa inay niyad jabaana laga yaabaa. Of course publicly ma dhahayaan, laakiin waa laga dareemi doonaa. Marka aniga Portugiiska waxay ku xirnaan doontaa, ani xulalkaa watay ku jirtaa Portugiiska iyo Brazil wataa, laakiin qaabkay u manage gareeyo maxaa la minutka oo Ronaldo ku xirnaan doontaa. Haddii aan intaas ugu gudubno World Cupka, City chairmankooda Khalduun waxaa u maleysaa inuu rabo inuu fariimo diro oo Pep ka tegay, dad badanaa ku dhaga hadlay City way dumayay intay ka dhace.
Suuqa si xoogan ay ugu jiraan, 120 milyan ay ka gudbiyeen faraska qadka dhexe ee Nottingham Forest, Elliot Anderson. Tonalina waxaa leeyahay way rabaan. Bal maxaa wararkaas oo Elliot Anderson iyo Tonali?
Anderson, aniga hadda markaan arkay dalabka Anderson, horta inuu qaali noqonaya waa filaaya dagaalka iyo sanadkan cuduradu dhigay, laakiin qaaligiisa waxaa isleeyahay 100 milyan. Laakiin markaan arkay 106 milyan oo farasaar ah iyo 15 milyan oo gurnaa, 121 milyan, waxay noqon doontaa qofka labaad ee British ugu qaalisan noqon doonaa. Macnaha waxaa ka qaalisan bas kaliya ka badnaan doona ninka Isak ah oo 125 ah, qofka labaad oo noqon doonaa, oo haddana Nottingham Forest aysan aqbalin oo reject ay dhahday taagan tahay 120 markaa kaa xubsada aan kadib waxaan kuleeyahay soo soco. Macnaha yaabay ugu noqotay. Macnaha isma dhehinin xoogaa waxaa malaysaa 30 milyan oo dheeraad camal in la saarayo. Marka aniga yarka waa fiican yahay. Yarka horta wuxuu fiican yahay complete package waaye. Complete package waxaa ugu jeedaa hadda mar waxaa jirta Arteta wuxuu ka hadlaya modern football. Hadda xilligii hore wuxuu dhahay qofkan waxaa la jira number 6 waaye, qofkan waxaa la jira number 8 waaye, qofkan waxaa la jira number 10 waaye. Hadda footballka laakiin saas maa waxaa la rabaa meel walbaba inaad wax ka qaban kartid, lix wax ka qaban kartid, sideed wax ka qaban kartid, tobanka wax ka qaban kartid, package. Marka ninkan yarkan dadka saas oo kale package dhammaystiran waaye. Neef waa haya, orodka markaa u fiirisid, spaceka lasoo cover garaynaya iyo banooni lagu dagaalamaya iyo duelka iyo ugu fiican yahay, passaska longi waa ku fiican yahay, xitaa mari qaarkii cantuuga, xitaa inkastoo goosan gool badan ilaa alaabta City ka dhalinayo kale shoot kiilo waa ku jiraa, diagonal pass waa baasi karaa. Ciyaartooyda City oo ka maqanna waaye. City waxyaabahay ku dhibtootay waxaa ku jira sanadii ugu dambeysaba qadkaas dhex waa. Weliba hadda sanadkan oo kale difaacyadooda su-aalaha badan la weydiinaya waxay dhibaato ka jirta qadkay ku jirtay. Mid kalena waa jirtaayo, City sanadii ugu dambeysay ciyaartooydan British core-ka ah mar walba ay raadiyaan way ku fashilmayeen, kadib plan B-ga ay qaataanna kuma najaxeenin. Bellingham may rabeen, Real Madrid ku doortay, optionkiisi macnaha qofkii kaysadeen waxa oo shaqey waaye. Waxaa mayna Matheus Nunes iyo waxyaabahaas la keenay. Declan Rice ay rabeen, Arsenal ka guuleysatay, dadkii lagu oo macnaha oo lagu bedelay waa najax waayeen. Dada macnaha 40 milyan, 50 milyan laga soo bixinaya ma najaxooyin. Marka hadda inay dhahaniyo okay, the next big thing oo British ah oo soo baxay inaan ku guuleysano waaye. Horta waxa la garta waa waanu baahan yihiin, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa 100 macnaa package fiican u ahaa lahaa, inkastoo football maadaama hadda uu waashay tayadiisa waxaad markaa ku fiirisid, laakiin 121 milyan inay Nottingham Forest soo diiday, taas aniga yaab igu noqotay. Saas oo tahay marka warar qaar waxay qorayaan marka manaha awal waxaa la dhihi jiray mugtahay sheeko waxaa jirtay Anderson haddii waayaan, Tonali plan B. Hadda waxaa weeye labadooda jimaan bay qaataanba. Tonali naftiga suuquu saaran yahay, waa ku warqabtay nimanka Newcastle ahaa saddex ciyaartooy ay dir rabaan oo qayb uu ka yahay. Hadda Gordon waa baxay, asagaas haddii uu baxa qofka kalena waxaa laga yaabaa labadan midkan duwaha dhila ama tareega midkooda bixi doona, Lewis Hall ama Livramento. Marka yarkan waa bixi doonaa. Waxay rabaanba Anderson markay soo qaataan Tonali. Hadda qorshaha oo soo bixi waxay tahay Anderson markay guuleysaan Tonali haddana dealkiisa inay galaan, labadooda inay soo qaataan ay rabaan. Sababta waxay tahay waxay taagan Bernardo Silva baxay, Nico Gonzalez in la diro doono u badan tahay, Reijnders waxa waa meesha ku fashilmay, Kovacic naftigiisa waxa waaye soo bixin hataa wax malaan doona. Marka dhexda waxay taagan Leiden noqotay laba nin oo waxaan kusoo daraynaa meesha faras ah oo buuq iyo waxa iyo gab qabtaba.
Midda kale haddaa og tahay City hadda labadii sane ugu dambeysay waxyaalaha aan ku eedeynayna ama ku dhaleecinayna waxay ahayd neef badan ma jirto, dhexdan iska soo maraayan, legs badan iyo raacasho badan ma jirto. Hadda waxaa muuqata inay maxaa la prioritize garaynayaan oo hadda baritaarayaan ciyaartooyda energyga leh oo box to box ka ah oo saa sheegaysa wax walba dhexdaas ka qaban kara. Hadda Elliot Anderson waxyaalaha uu ciyaartooyda kale sii dheeraya waxaa waaye kooxaha waaweynka inta badan low blocka laga galaa, asaga xataa driblingkiisa ma xuma, ana highlightskiisa hadda si fiican. Ball carryingkiisa waa fiican yahay, tight areaska xataa qaabka isku xalinayo oo kale ciyaaryahan dhaxa oo saas isku xalinayo waa yar tahay. Marka yes, lacag ahaan waa kula qabaa, waa inflated waaye oo sicir bar waaliya waaye. Waxa keenayo waa British, waxa keenayo waa koox oo Premier League ka ciyaartaa kasoo gadanaysaa. Marka waxa hadda oo sicirka badinayo waa dareemi karaa, laakiin City haddii
Hadda macnaha warar ku socdaan inuu noqon doono qofka ugu qaalisan oo Premier League abid. Hadda rekoorka hadda Isak haysto oo 25-ta milyan inuu asaga hadda wararka hadda waxaa leeyahay inkastoo Nottingham Forest ay soo diiday dalabkii hore, laakiin labada dhinac isku soo dhow yihiin. Marka shan kale ama haddii lagu daro 126 milyan, 130 milyan oo pound hadduu gaaro, 130 milyan oo pound euro ahaan haddii loo bedelo boqol iyo gaaraysa 60 milyan, 155 milyan oo kale ah. Marka rekoor oo wuxuu dhigan doonaaba oo macnaha Britishka ah. Marka kolleyto Man City faa'iidada qabto waxay tahay duleelo badan ma jirto no. Sanadkan oo kale hadda laba ilaa saddex Keliya waxay suuqa inay ka galaan laga yaabaa saddexdaas. Marka waxay rabaan in labadaas si fiican in ogolaan oo hal mar ay soo halabsadaan rabaa meesha.
Mid kale, naadiyaasha waxaa waaye oo aan ku xirin suuqooda only xagaaga January-ga, hadday arkaan targetkoodii oo available hore kasoo qaadanayaan. Naadi ka yaabo waaye. Marka hadhow hooshii ay summerka ka qaadan lahayd ayadoo 50% ay sii qabteen summerka gaarayaan. Marka fariin culus ay noqon doontaa haddii Tonali iyo Elliot Anderson ay wada keenaan. Waaye, waa fariin aad u culus ay noqon doontaa. Haddii aan intaas ugu gudubno City, intaan u gelin saxiix Bernardo Silva iyo waxa uu kusoo kordhin karo Real Madrid iyo kooxdii maxaa la mudneed ma tegay oo banoonigiis kusoo bixaysa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka Florentino Perez wuxuu nagu noqday siyaasiyiinta Afrikaanka ama Soomaalida oo kale. Ninkii waxaa soo sheegay 100,000 oo waxaa la siinaa oo sheeg oo dollaraa la siinaa, wadooyin waaliya oo cagaarana la dhisaa. Markii xilka la imaadane maxaa ii dhiibata waay. Marka hadda saxiixyada uu sameeyey iyo Galacticoska oo u ballan qaadaya taageerayaasha, Konate oo free ah, Bernardo Silva haddii la shaaciyo oo free ah, Dumfries oo free ah. Marka arrintaas ka hor.
Hadda ma aragtay haddii oo lagu dhahaa sawir, saddex sawir haddii lasoo andhigo oo lagu arki Dumfries iyo Ibrahim Konate iyo ninkan kale Bernardo Silva, saddexdooda sana haddii lasoo andhigo, wallahi nin kooxa soo adeegatay marka ugu horeysa waxaa kugu soo dhacayso kooxdan Al Ahli miya, Al Hilaal miya, Galatasaray miya, maxaa la Fenerbahce miya, The Mighty Madrid kugu soo dhacayso.
Horta, to be honest, saxiixyada Konate iyo marka football ahaan laga fiiriyo iyo Bernardo Silva, kolley adigna waa ka sheekeyn doontaa, ciyaartoy tay oo tay ahaan xun ma ahan, laakiin expectationka iyo Real maadaama ay ku asteysan tahay markii doorasho uu ninkan wax ballan qaado kale Galacticos keena, waa dareemi kartaa dee dadka waxay isweydiinayaan nin markan Oliso ka wadaa, ma wuxuu ka wadaa Kvaratskhelia, ma Joao Neves uu keeni rabaa? Meeshaasay dadka joogeen hoos ka sii oo waaliyaal siinoyaa Dumfries, Silva, Konate.
Weliba Bernardo Silva heshiiskiisa waxay kusoo gabagabeeyeen wax 2 maalin ka yar, hal maalin iyo hal habeen aa lagu soo gabeeyey. Ninkan sababta Barcelona wadahadal ku jirtay, mushaarka waxna waa loo soo bandhigay, Atletico oo soo bandhigtay, labada kooxoodba macnaha dalabyadooda way soo gudbiyeen, qorshaha qaabka hore way soo gudbiyeen. Marka wuxuu dhahay ninkan waa macnaha fikira dhahay nimankan Real Madrid isku dhex tuureen. Mourinho telefoon kala hadlay, waxyaaba kale u fududeyn waxaa ku jirta Mourinho iyo asaga isku agent waaye, hal agent Jorge Mendes ah macnaha wakiil u ah. Marka Real Madrid alaabtiiba 36 saac ay kusoo gabagabaysay. Ninkan dheg dheg waa la kala tuuray. Hadda contract 2 sano ah iyo sanad dheeri uu soo xin doonaa. Meel horta markaa u fiirisid waa anfici doonaa Bernardo Silva laba arrinba. Mid koowaad waxay tahay horta ninkan dadka banooniga ku fiican asoo ah, haddana daarta wogan wuu qabtaa raacashadiisa iyo meel walba energy inuu bixiyo kale. Midda kalena waxa waaye uu kusoo kordhin doona waxaa tahay xasilooni oo hadda Real Madrid oo kale dhibaato waxaa ka jirtay banooniga xoogaa inaysan haysan karin. Ninkan nin xoogaa banooni ase ninkan baasar maahan, dad banooni baasa maaha mugtahay, aragti iyo waxaas malaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay banooni inuu ku wareego, ku haayo kale, xoogaa ku nasitid oo kale. Inkastoo mararka qaarka dhibaato noqon karto Mbappe iyo Vinicius ay orod ay jecel yihiin, ninkaana banooni inuu haayo oo rabo, taas naftigeeda xoogaa oo laga yaabo inay isku dhibaatoodaan oo macnaha dhib ay ku noqoto. Laakiin xasilooni usoo macnaha usoo kordhin doonaa Real Madrid, weliba kulamada waaweyn oo kale, kooxaha inaysan banooni qaybsan karin oo kale. Iyo markaa fiirisid ninkan oo kale banooni inuu ku haayo kale oo kusoo kordhiyo. Ninka aad baaska ma sugaysid, aragti kama sugaysid, laakiin xasilooni iyo sidoo kale raacashada iyo meel walba energy inuu ku bixiyo kale. Barcelona naftigooda inkastoo line upka booska ka heli lahaa oo shaki oo ku jiro iyo macnaha oo booska gali lahaa oo kale, waxaas oo kale, laakiin ayaga naftigooda waa anfici lahaa. Weliba tan ugu daran waxay tahay Bernardo Silva Barcelona labadii sano oo intuu sanad contractan ugu dambeeyay Man City uusan saxiixin, Barcelona raba xitaa inuu ku biiro, xiriiradooda waxeen. Laakiin hadda Real Madrid soo gashay, waa laga afduubtay. Waxaa loo soo bandhigay mushaar ka fiican midka Barcelona, waxaa loo soo bandhigay qorshe fiican. Isla markiina waxa waaye Jorge Mendes arrinta waa kala tuureen. Marka kulleyta waxay ku xiran tahay saxiixyada kale. Hadda so far saxiixyada ay sameeyeen, saxiix oo hadda Real Madrid maadaama 2 sano koob la'aan ahaayeen, dad next stage usoo gudbin karaa ma ahan dadkan. Laakiin haddii kabitaan ay tahay oo dad kale muhiim in la keeni doonana, markaas waxay noqon doonaan saxiix fiican.
Saxiixyada waa saxan tahay oo hadda markaad rabtid inaad koobabka waaweynka u tartantid, inaad xoojisid 11 garoonku galaysa waa saxan tahay, laakiin waxaa muhiimad gooniya ayadana mudan in squadka hadhow dadkaas markaa bedeshidoo kale qualityga saysan isku bedelin oo kale, inaad qofka benchiga aad kasoo kicinaysid inuu noqdo Bernardo Silva, inuu noqdo Konate oo kale, ama Konate xataa waxaa laga yaabaa inuu line up ka helo hadda Real Madrid oo kale. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Barcelona kubadiis kusoo bixi lahayd, maadaama inta badan ay banooniga haystaan oo kale, tight space oo kale ninkan aad ugu fiican yahay inuu meelahaas bukidyadaas oo kale uu ku dheelo.
Real Madrid waxaa aad u jeclaan lahaa inay bal raadiyaan, inkastoo suurtagalnimadeeda aan ogeyn, laakiin Bruno Fernandes oo kale iyo ciyaartooyda afka hore ay haystaan oo kale zaaid ay iskugu soo bixi lahaayeen haddii ay isku dayi lahaayeen oo kale mar un inay dhahaan Bruno haye, maadaama Portugiisna uu yahay. I don't know agentigiisa asagana inuu Jorge Mendes.
Weliba Bruno release clause uu leeyahay oo kooxa Premier League ka baxsan oo Europe ilaa Sacuudi 60 milyan keliya lagu qaadan karo.
60 milyan, imagine, aniga anoo oo indhaha isku haya soo qaadan lahaa Bruno Real hadda ahay. Haddaa rabtid xataa raacasho iyo stamina dhexdaas xataa laftirkeeda Bruno wuu leeyahay, aragtina iskaba dhaafo, dadkan ordaya shaqadiisa waayaba oo ninkii Rashford waa aragtay markii uu Ole uu joogay wax kale ka dhigo ahaa. Marka Bernardo Silva, yes, wuu imaaday hadda, tay ahaan ma xuma, laakiin Barcelona kaga wacnaan laheeda isleeyahay inuu dhankaas aado Real Madrid. Barcola iyo Mateus Fernandes ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Miiska Falanqeynta. Maxaa kasoo kordhay labadaas ciyaartooy?
Niyo labadan ciyaartoy hadda, labada ciyaartoy hadda hot waaye oo suuqa saaran wararkooda. Mateus Fernandes haddii ay ka bilaabo, ninkaas ogtahay kooxo badan oo meelaha Europe iyo Premier League ka tirsanaa rabay, oo ay ku jirto Arsenal, ay ku jirto PSG, ay ku jirto Real Madrid, Manchester United. Manchester United marka kooxda keliya waxay ahayd serious ah. Serious waxaa waaye wadahadal xidig la gashay, wadahadal agentkiisa la gashay. Sidoo kalena xiriir waxaa ka dhexeeya Manchester United hadda ninka directorku ah iyo yarkan maxaa Mateus Fernandes, waa ninkii Premier League keenay oo Southampton markii uu joogay asaga kasoo wada Sporting oo macnaha kooxdaas keenay. Marka xiriir xooga waxaa ka dhexeeya ninkan oo hadda Manchester United directorku ah, xidigan waa yaqaanaa, hore u keenay, hore ula soo shaqeeyey, haddana markale inoo keeno rabo. Marka Manchester hadda kooxda marka u fiiriso kooxa badan ay xiiseynayo hadda saan ku sheegay, laakiin kooxda serious ka ahayd oo wadahadal kula jirto oo xidig la hadlaysay, agent la hadlaysay, West Ham hadda wadahadal toos la bilaabayso Manchester United waaye. Qiimaha la dul saaray 80 milyan oo pound waaye. Kooxa 80-kaas milyan pound la dul saaray darteed kooxa kaga haray oo hadda Arsenal ay ku jirto, maadaama 80 milyan oo noqday. Marka hadda Manchester United ku jirto, Manchester naftigeeda waxaa leeyahay 80 inay bixiso ma rabta, gorgortan ay gali doonaan. West Ham hadda toos macnaha iskula fariisan doonaan, laakiin weli Real Madrid kama bixin. Real Madrid hadda weli waxa waaye baash waa ku jirtaa, laakiin hadda Manchester United uga cad ayadaa macnaha xagga xidiga dartiis soo dhamaysa arrintiisa. Xidiga xitaa hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro Manchester United. Marka hadda keliya waxay tahay Manchester West Ham ma heshiin kartaa, 80-kaas milyan ma kasoo dhimi kartaa? Xoogaa Manchester naftigeeda hadda lacag ay maanta soo deysatay oo $120 milyan soo deysatay, oo macnaha deynteeda buuggeeda hadda waa sii buuxsamay, ilaa 2031-da ay ku bixin doonaan. Sanad walbana waxaa furi doonta ribo 10 milyan ah. Marka deyntaas hadda ay soo qaateen waxaa leeyahay xidigahan ay kusoo qaadan doonaan. Ninka Mateus Fernandes markay soo gabagabeeyaan, hal nin oo kale qadaxa kale xitaa weli ay sii rabaan. Welina dooqada waxaa kusoo jira Alex Scott oo ciyaaray Bournemouth, Baleba weli waa ku jiraa, Tchouameni awal ay rabeen, laakiin Tchouameni waxa waaye ninkii Mourinho wuxuu dhahay beec ma ahno, dadka wuxuu ku jira ii muhiimka ah. Marka Mateus Fernandes iyo Manchester United hadda hot waaye, lacagtaas keliya inay isku fahmi waayeen maahane, waxay u badan tahay Mateus Fernandes ciyaareen Manchester United inuu noqon doono. Dhanka kale Barcola. Barcola asina qof kale waxa waaye oo suuqan micnaha hot ka noqon doono, maadaama suuqa garbaha kooxa badan ay raadinayeen, weliba garabkan bidixda, left wingerka loo yaqaan, oo Arsenal ay ku jirto, Liverpool ay ku jirto, kooxa kalena ay jirto hadda. Laakiin Barcola ahaan markii loo fiiriyo labadaas kooxaad hadda uga cad. Horta arrinta Barcola iyo PSG, ninkan contractiisa 2 sana ka dhiman, 2028 oo dhaca. PSG contracti manaha usoo bandhigtay bishii markii la maraya February oo kale. Marka markaasoo kale marka hold wuxuu ku sameeyay, wuxuu dhahay seasonka markii oo dhamaaday kuwada hadlayna. Kadib seasonka hadda markii oo dhamaaday, Champions League waa tii ogeed, benji la geli gadaal laga keenay finaalkii, waxaa le kumausan qancin. Marka hadda wadahadallada waa bilaabeen Champions League markii ka dambeeyay, hadda wadahadallada socdeen, labada dhinac laakiin waa isfahmi waayeen. Inkastoo waxaa leeyahay agentigiisa Sissoko wax uu rabaa PSG inuu sii joogo, maxaa yeelay PSG iyo agentigiisa xiriir fiican ka dhexeeya, ciyaartoy badan oo PSG joogta, Dembele iyo Doue iyo asa agent u ah, laakiin xidiga waxa uu rabaa leeyahay meel uu hadda oo muhiim u ku noqonayo inuu tago. Marka waxa hadda uga cad ee diyaar u ah wadahadal kula jirto weliba ilaa sanadkii hore leeyahay Arsenal sanadkii hore soo bilowday, ilaa hadda waxay tahay Arsenal waaye. Liverpool waa ku jirtaa, inkastoo Liverpool hadda Diomande ay xoog ay saarayso, laakiin Liverpool waxay rabtaa laba xidig inay soo keento. Kan hadda wadahadalka waa kula jirtaa, kaasna waa kula jirtaa. Marka hadda Liverpool iyo Arsenal labada kooxoodba xidig waxay sugnayaan, laakiin hadda Arsenal xoogaa ku horeyso. Keliya hadda Arsenal waxay sugaysaa go'aanka ugu dambeeya xidig inuu qaato, kadibna dalabka iyo waxyaabahaas walaas inay gasho. Marka yarkan horta Sterling waa prime Sterling. Prime Sterling waxaa ugu jeedaa nin maanta oo dhan chance sameynaa, maanta dhan waa soo galaa, lama celin kara. Saddex markuu soo waxay labo khasaarina, shan maanta, laakiin wuxuu ku fiican yahay ciyaar walba intaasoo chance oo sameeya. Hadda markaa u fiiriso ninkan chance khasaarintiisa waa badan tahay, gool dhalintiisana macnaha waa badan tahay. Hadda labadii season ugu dambeysa waxaa weeye 64 gool oo ku lug yeeshay, weliba asoo macnaha kun walba aan macnaha leen aan ahayn oo chance khasaarina. Marka chance khasaarintiisa waa jirtaa oo dhibaato waaye. Alaabtii Sterling primekiisa markuu ahaa Maanta dhan chance sameynaa, hal waa cunaa, hal waa dhalina, alaab noocaas oo kale waa. Laakiin alaabta ugu jeclay waxay tahay ninka pace-ka, soo aaditaanka, qalqaalada inuu kugu soo cararayo, waa soo gala maanta dhan, chance-yada waa sameynaa, meesha chance manaa fursad chance laga helaa waa taagay meesha dhan, cagtiisa waa fiican tahay, waxyaaba waa fahmi karaa. Marka keliya wuxuu baahan mataqaanaa in front of the goal xoogaa xasilooni. Hadda waxaa arkaya Champions League final kadib Dembele la hadlaa, dhahaye alaabta hadda markuu uu helaya waxaa laga reebo dhahay speedkii ah kusoo socotay box markaa soo manaa soo gasho kale wax yar inaa qaboojisid oo kale. Asaga from maxaa lahay orodku xaggaas kasoo bilaabo ilaa boxka xasilooni ma jirtan, waxyaabahaas oo kale haddii laga dhisa, laakiin another level oo noqonaa. Marka hadda laakiin garbaha available-ka ninka ugu muhiimsan Arsenal heli karto asaga aan haddii Arsenal hadda hesho dream sign oo arki lahaa ninkaas hadda haddaan la helaynin laba nin, Vinicius iyo haddaan la helaynin Kvara, qofka kale waa heli karta suuqa ugu fiican asaga waa.
Ama waa fiican yahay asaga hadda end productigaasaa ka hadashaa dhibaatada ugu xoogan ee ka taagan tahay, laakiin haddii contribution kale uu sameyn karo oo maxaa la lahaa chance creationkaas, fursad abuurkaas oo kale haddii laga helo kale. Artetan waa hadda ninkii saaciiday oo ku jiraa Sterling oo primekiisa markuu ku jiray ninkii Sterling heerkaas gaarsiiyo ku jiraa, inuu wax badan uu ka bedelan waa laga yaabaa. Marka Barcola ani ahaan xitaa waa soo dhaweyn lahaa, inkastoo aan ka jeclaan lahaa maadaama hadda strikers anaga oo lethal ah haysan sida Haaland oo kale, in garbo oo abateed gool leh oo goolka dhalin kara inaa helno ka fiicnaan leh.
Keligiis ma xitaa waxaan rabaa inaan ku dara Arsenal yar kaloo xitaa oo garabaa jira Greek ah oo Club Brugge Belgium ka ciyaara. Dad kale xitaa waxaa jirta Arsenal aad ku xiiseynayso, wadahadal ku jirtaa naftigiisa. Marka Arsenal behind the scene, daha gadaashiisa, howlo badan ay ka wadaa. Maalmahan waxaa laga yaabaa inay soo baxaan.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Islo intaan mid lamida barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.